Taliye ku-xigeenkii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, oo dhowaan taliyaha ciidanka Somaliland uu bedelay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena waxqabadkii u qabsoomay muddaduu xilkaasi hayay oo dhammayd sanadii 4 bilood ka warbixiyey. Taliyuhu muddadaasi waxa uu la soo shaqeeyey laba taliya qaybeed, sidoo kalena muddo dheer howlo shaqo oo dhanka nabadgelyada u joogay deegaanada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka dhaceen shaqaaqooyin kala dambeeyey. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shicibka gobolka Sanaag dhammaantii, gaar ahaan maamulka gobolka Sanaag, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, taliyihii qaybtii hore la bedelay ee mar lana wada bedelay, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan shicibka gobolka Sanaag oo dhan, maadaama muddo badan oo 4 bilood, sanad iyo 4 bilood ka soo shaqeeyey bulshaweynta ay la shaqaysa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dadkayga sidii fiicneyd ay ila shaqeeyeen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si hambalyo gaara ugu mahad celinayaa labadii beelood ee shaqaqadu ka dhex dhacday Ceel Afweyn, ee iyaguna had iyo jeer annagoo muddo 8 bilooda dhex fadhinay, hawl mar kastiba na garab taagnaa, wax kasti nala qabanayey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Hambalyo gaara u dirayaa ciidanka booliska gobolka Sanaag oo si howlkarnimo ah ilaa shaqaqadii bacaha ilaa taa Ceel Afweyn had iyo jeer aad had iyo jeer, had iyo habeen mar walba diyaar u ahaa oo shaqadoodii, waajibkoodii waxay qabteen isku keenista iyo kala dhex joogga dadka. Waxaa kaloo iyaguna mudan oo nala mid ahaa ciidanka militariga ee qaranka ee gobolka Sanaag iyo kuwo meelo kale lanooga keenayba. Kuwaasina waxaan si kaloo gaar aad ugu mahad celinayaa ciidanka RRU-da oo si howlkarnimo laha aad iyo aad noola muujinayey intaa shaqada Ceel Afweyn aan dhex joognay. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka militariga, maxaan kula u horeeyo Jenaraal Muuse Jaamac, iyo saraakiisha hoose ee nala shaqaynaysay, waxaan leeyahay intaana iyagana hambalyaan u dirayaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.